بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Caawa oo ah habeen Talaada ah, bishii Rajab ee ashhurulxurum ka mid aheedna ay marayso 13, 1446dii hijrada nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam, ku beegan 13-ka Yanaayar ama Janwari 2025-ta miilaadiga. Waxaa nooga bilaabanaya Masjid Shaafici fi Johannesburg, Januub Afriqiya, manduuma aad iyo aad muhim u ah oo faa'iido badan oo la yidhaahdo manduuma allaamiya, almanduuma allaamiya ama alqasiida allaamiya lisheekh alislaam Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Taymiya raximah allahu tacaala. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya ayaa loo nisbeeyaa inuu leeyahay manduumadan, waxayna ka hadlaysaa caqiidata ahlisunna waljamaaca, alfirqa annaajiya, aldaa'ifa almansuura. Daa'ifadaas uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam markii uu ka hadlay iskhilaafka dhici doona 73-ka ah, daa'ifada uu yidhi waa naajiya oo way badbaaday. Nabiguna uu ku tilmaamay calayhi salaam inay tahay midda ku taagan nabiga calayhi salaam iyo asxaabtiisa waxa ay haystaan, daa'ifada raacda daa'ifadaa weeye. Nabigeena calayhi salaam wixii loo soo dhiibay qur-aanka iyo sunnadii sharxaysay iyo saxaabadu sidii ay u dhaqangeliyeenna wax lagu mergan ma aho, waa shay maktuub ah oo mutadaawala, qur-aanka iyo sunnadii iyo salafka sidii ay u fahmeen. Marka ummahaatu alcaqiida alsalafiya, caqiidadaasi salafka ee saxiixa ah ee ka soo burqata min alkitaabi wasunna calaa fahmi salafi saalix, ummahaadkii u waaweynaa ayay ka hadlaysaa manduumadan, ayadooy tahay manduumo kooban oo aad iyo aad u yar. 16 beyt bay ka kooban tahay, abyaad nadmi ah oo laam ku dhammaada, saasaa laamiyo loogu magacaabay. Manduumaadka qaar laam bay ku dhammaadaan, laamiya la dhihi, kuwa raa bay ku dhammaadaan, raa'iya la yidhaahdaa, kuwa haabayba ku dhammaadaan, kuwa miim bay ku dhammaadaan. Marka midda waxaa la yidhaahdaa almanduuma allaamiya. Marka 16-kaas beyt runtii wax badan badan oo fawaa'id ah oo cilmi ah oo aad iyo aad u fada dheer ka hadlaya ayaan insha allahu tacaala akhrin doonaa caawa iyo habeen dambe biidni illahi tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inaan si fiican u dhegaysanno. Weliba 16 beyd weeyaane dusha laga qabto, oo habeen dambe markii cashirka laga baxo la helo dad xifdisan oo ka soo baxa. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala dadkaas inay heli doonaan shahaadatu mushaarik, tashjiic iyo dhiirigelina iyo weliba abaalgud. Aan rajeynaya in ragga mutafawiqiinta ee si fiican sidii la rabay oga soo baxa inay la abaalgudo, iyadoo ayna khasab ahayn oon inaan lagu khasbaynin, laakiin abaalgudkaana waan rajeynaya. Haddii mu'asasada iyo Majlisul Bayaan ay bixiyaan falxamdu lilah, hadday bixin waayaanba bixin waayaanna anigaa bixinaya. Marka taasna waa ballanqaad biidni illahi tacaala. Sheekhu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya nin caalim ah oo rabbaani ah oo mawsuuca ah ayuu ahaa. Qofkii dhagaha un ka maqmaqlay waxaa dhici karta inuu uuna wax badan ka fahmin, ama waxyaalo badan oo laga yaababa bacd alxusaad inay sheeg sheegaan uu iskaga taafuro oo run moodo, isaga oo baar maray oo ka leexday qowluhu subxaanahu wa tacaala: in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Tabayunkii la rabay intuu ka tegay inuu warar bannaanka laga sheeg sheegay oo iska dacaayada inuu qaato, laakiin sheekha kutubtiisa ninkii arka wuxuu qirayaa cilmigiisa iyo fadligiisa iyo zuhdigiisa iyo walacnimadiisa iyo kafaaxa Iyo jihaadka uu soo maray diintan, ugu dambeenna isaga oo diintan darteed duqaadii xilligiisa jirtay u xabisan oo u xiran fii caasimati Suuriya Dimishqi ayuu ku dhintay, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Marka waa mawsuuca ayuu ahaa, caalim xaafida ayuu ahaa sheekhaas. Marka kitaabkiisan kooban ee manduumada ah ee asaga loo nisbeeyo, inkasta oo kutubta lagu soo aruuriyey Sheekhulislaam Ibnu Taymiya kutubtiisa fataawada lagu soo aruuriyey Ibnu Qaasim, inta badan kutubta iyo rasaa'ishiisa lagu soo jamciyey kuma taallo. Keliya hal beyd ah ayaa lagu sheegay oo aan arki doonno, oo ah qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu waida istadalla yaquulu qaala alakhdalu. Halkaa beyd buu soo qaadaa manduumada. Marka mashhuur waxay ku tahay inuu isaga leeyahay raxmatullaahi caleyh. Wuxuu ka bilaabay sheekhu sidan soo socota: yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii, yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii, rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu. Qaada hada musantiin. اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب ومودة القربى بها أتوسل. ولكلهم قدر على وفضائل لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله فهو والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول. وأرد عهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل. قبحا لمن نبذ القرآن وراءه وإذا استدل يقول قال الأخضل. Musanifku wuxuu ka bilaabay hadalkiisa yaa saa'ilii, qofkan i weydiinaya, can madhabii, aniga madhabkayga, iyo wa caqiidatii, caqiidadeyda i weydiinayow, rusiqa alhudaa, hanuun lagugu arsuq, man qofka lilhidaayati, hidaayaya hanuun, yas'alu weydiisanayow. Wuxuu ka bilaabay yaa saa'ilii. Halkan waxaad ka garanaysaa sheekha kitaabkan waa la weydiistay, ama caqiidadan ama manhajkan Ahlusunna waa la su'aalay, su'aal la soo weydiiyey darteed buuna ka jawaabay. Saasaa hadalka ka cad, waana arrin ku badan culummada, kutubtay akhrinayaan, kutubtay alifayaan, hadday ikhtisaarinayaan, hadday nadmi ka dhigayaan, hadday nasri ka dhigayaan, hadday taxqiijinayaan, hadday takhriijinayaan, intaba inta badan waxaa u badan su'aal ka timaada dalabatulcilmi, dadka ardada ah ee himmada leh ee cilmiga uu ku weyn yahay agtooda, himmada leh ayaa culummada kicin jiray oo qariixadooda soo saari jiray oo ku xumbaari jiray inay kitaabkan bilaabaan, inay u alifaan, inay bal u soo gaabiyaan, inay bal shicir iyo nadmi si ay u xifdiyaan ooga dhigaan. Su'aashaas ayaa marka hore culummada ayaa u badnaan jirtay. Walidaalika aad arkaysaa kutubta Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu laleeyahay alcaqiida alwaasitiya. Niman Waasit waa magaalo, su'aal ka timid inay u qoraan u qoro ayuu sababtaas u qoray. Altadmuuriya, alxamawiya, fataawa almisriya. Marka su'aalahaas Xaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacaala nukhbihiisa waa kale: sa'alanii bacdu alikhwaan an ulakhisa, waxay i weydiisteen walaalaha qaar inaan u soo koobo axaadiista mustalax alxadiidka ahlul atharka, inaan u soo koobo ayuu weydiisto, anna waan ka aqbalay. Rajaan indiraaj fii tilka almasaalik waa ka dhihi jiray. Anuu rajaynaya inaan culummadaasi ka qayb qaadato ta'liifka inaan ka mid noqdo. Xataa alimaamu Muslim raximahu llahu tacaala, Ibnulxajaaj saaxibu saxiix, kitaabkiisa Muslim muqadimada ayaad arkaysaa wixii uu la hadlayo ardadiisa, uu leeyahay inaka dakarta annaka hamamta, uu leeyahay oo waad iweydiisay oo waad hamisay uu leeyahay baad arkaysaa. Way ku badan tahay marka culummadu inay wax ku alifaan su'aalo la weydiiya darteed. Marka su'aashaa saa'ilka uu weydiinayo hadday tahay su'aalu mustarshid, qof cilmi dalbaaya oo inuu wax barta rabo oo ay ka tahay daacad su'aasha, in looga jawaabo xaq weeye. Maxaa yeelay waa tacaawun cala albiri waataqwa. Bale waxaaba soo aroortay waciid qofkii cilmi intii la weydiiye qariya, uljima bilijaami min naar, waxaa naar afka loo gelinaya ama lagu xidhaya xakamo naar ayaa afka lagu xidhay nabiga alayh salaatu wasalaam. Aayaddii qur-aankeedna waa kii ahayd ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaat walhuda min bacdi ma bayanaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah. Marka in la qariyo qofka hadduu daalibulcilmi yahay oo cilmi ay ka tahay, waa in loo caddeeya, qarina ma bannaana. Laakiin hadday tahay su'aalu tacanut wa khusuuma wa jidaal, dood iyo muxuu ahaa inuu sheekhan af ogaadi iyo inuu isku dhufto culummada aaraadoodii iyo fataawadoodii iyo hadday ka tahay, kaasaga in laga jeedsado loo jawaabin ayaa xaqoo uu mudan yahay. Marka asal waxaa ah cilmiga in dadku ay wax weydiiyaan, culummadu ay u yimaadaan oo ay ka dalbaan. Waxaaba soo arooray xadiid: alcilmu bitacallumi waalxilmu bitaxallumi. Cilmigu sidiisuba wuxuu ku imaadaa barasho, in adiga aad barato, dalabto, waddadiisi qaado, asbaabtiisa la timaado, waqti ku bixiso, maal ku bixiso, sidaasaad ku gaari kartaa darajo fog aad ku gaari kartaa. Man khadama almaxaabir sacida almanaabir bay dheheen. Ninkii u khidmeeya maxaabirta iyo qalinka iyo qoridda iyo tawaadda, waxbaa la qori jiray, sacida almanaabir, hadhow mimbarkuu fulaya, dadku wuxuu sheegayaa, ummaddii baa usoo noqonaysa, marjac buu noqonayaa. Fasaluu ahla dikri buu ka mid noqonayaa, in kuntum laa taclamuun kuu ilaah yiri, ahla dikriga ayuu ka mid noqonaya. Saa darteed cilmiga in lagu dadaalo oo qofka himi u lahaado ayaa loo baahanya, yahan uuna meel iska taagnaanin, isagoo heli kara inuu meel fog gaadho, inuuna ku raadli noqonin dacfi iyo tabardarri iyo aqoon yari, sax maaha. Wuxuu leeyahay nin shaaciro Mutanabi la yidhaahdo: walam ara min cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala tamaami. Qof heli kara inuu tamaam iyo darajo iyo rifco gaaro, inuu naqsi iyo dacfi iskaga raadli ahaado, qofkaa qof ka ceeb badan ma arkin buu dhihi jir, saasuu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay alhima alcaaliya, hima alcaaliya, darajo yani qofku meel fog inuu hiigsanayo. Kun rajulan rijluhu fi thara wahaamatu himmatihi fi thuraya. Waxaad noqotaa nin lugtiisana ay dhulka taallo, maskaxdiisa iyo himigiisuna xidigahaas ay marayaan noqo. Markaa su'aasha ahlulcilmiga iyo cilmiga dalabkiisa ayaa cilmiga lagu soo saaraa, lagu helaa. Wuxuu leeyahay marka sheekhu: yaa saa'ilii, ka i weydiisanaya can madhabii wa caqiidatii. Madhab iyo caqiida. Madhabka waxaa mararka qaar lagu itlaaqaa macrifatu furuuc almasaa'il, in qofka masaa'isha farciga ah uu garanayo iyo masaa'isha farciga waxa uu ku ta'siiliyey iyo meesha uu salka u saaray. Marra waxay noqotaa istidlaalka, qofka waxa uu daliishanayo ee uu axkaamtiisa ku binaynayo iyo masaa'isha sharciga. Hadduu yahay istidlaalkiisa iyo marjaca uu u noqonayo alkitaabu wasunna, hadduu yahay dee caqiidadii ahlusunna ayuu ku tahay qofka asaga. Qofka hadduu qaala Allaahu qaala rasuulullaahi uu ku xidhan yahay oo uu yahay madhabkiisa dhab uu maarata wax ku daliishado waddada hadduu yahay, wa caqiidatii waxay noqon caqiidatu ahlulxaq, caqiidatu ahlisunna ayay noqonaysaa. Laakiin hadduu yahay madhabkiisa mid ku dhisan waxyaalaha maaragtay aaraada ah iyo ra'yi iyo cuquul iyo xataa manaamaad iyo hurdo iyo wuxuu ku riyooday, waxaan aan ku riyooday xalay, waxaan Alla i tusay, waxaanaan arkay, iyo waxyaala khibraad ahoo waxaasaan soo gaaray, khibrad baan ku gaaray, ama muxuu ahaa qiila waqaala fulaan baa sidaan ahaan jiray iyo waxaanaan arki jiray hadday tahay, de qofka waxaa weeyaan caqiidadiisu caqiidatu ahli ahwaa ayay noqonaysaa, walbidac ayay noqonaysaa. Marka sheekhu wuxuu leeyahay haddaad i weydiisay madhabkayga iyo caqiidadaydu waa qaala Allaahu qaala rasuul, taas aniga madhab ii ah, waana madhab salaf asaalix weeyaan. Yaa saa'ilii, ka i weydiisanayo can madhabii, madhabkayga iyo caqiidatiyo, rusiqa alhudaa. Ducadaas ayuu marka ku daray qofka daalibulcilmiga cilmiga baranaya ama raadinaya in loo duceeyo oo towfiiq la weydiiyo, Ilahay loo weydiiyo subxaana wa tacaala. Wafaqaka Allah Muxuu ahaa arshadaka Allah, kelimaadka dhihi jireen bay ka mid tahay culummadu. Rusiqa alhudaa, Allah kugu arsuqo. Ilaahay waa rasaaq, risqiga uu bixiyana wuu fara badan yahay. Xoolihii baa, cuntadii baa risqiya, xoolihii baa risqiya, awlaaddii baa risqiya. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraana wa inaatha. Cilmigii baa risqi ah, hidaayadii iyo tawfiiqdii baa risqi ah. Waxa ugu qiimo badanee qofka Ilaahay inuu ka barya ay tahay waa hidaayada. Hidaayada wey waxa ugu qaalisan wey. Walidaalika maalin iyo habeen waxaan akrinaa 17 jeer ihdina siraat almustaqiim baa dhahnaa. Muhiimadda ay leedahay, waxa ugu muhiimsan Rabbi laga barya inay tahay hidaayada. Salaad walba maxaan dhahnaa? Ragcad walba ihdina siraat almustaqiim. Afartii duhurkeed, afartii casarkeed, afartii cishaheed, saddexdii maqribkeed, labadii subaxeed, isku dar 17 jeer baan ihdina siraat almustaqiim leena, oy salaadda weliba ka ansaxaynin haddaadan hidaayo Ilaahay weydiisanin. Hidaayadaas hidaayat tawfiiqi, hidaayatu maaragtay irshaad wadalaala walbayaan intaba. Marka sheekhu wuxuu ugu duceeyey qofka alhidaaya, in Ilaahay uu qofka ku hanuuniyo shayga xaqa ee wanaagga ah. Hidaayaduna waa toosnaan xaqa lagu toosnaado, cilmi iyo basiirana qofka uu lahaado, waafaqo xaqii iyo shayga wanaaggaha, ka leexdo waddooyinka xunxumaa. Wuxuu dhihi jiray nabiga alayh salam markuu Cali uu yidhi hidaaya ugu duceeyo wasadaad, iclam alhidaayata hidaayata dariiq wabisadaadi sadaada sahmi. Waddadaa toosan sida leebka u toosan yahay oo kale ugu toosnow. Marka wuxuu yihi rusiqa alhudaa man qofka lilhidaayati hidaayo yas'alu weydiisanayo. Ha ismac, maqal buu yidhi sheekhu, kalaama muxaqiqin, qof muxaqiq ah hadalkiis, fii qowlihi hadalkiisa taxqiijiyey, laa yanthani aan ka noqonaynin, canhu kalaamka iyo hadalkaas, walaa yatabadalu aanan iska babedelaynin. Qofka hadalkiisa dhegeyso. Yani sheekh wuxuu isku tilmaamay kalaam muxaqiq, waana ficlan muxaqiq weeye Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Masaa'isha sharciga ah ta'siilka iyo takyiifka iyo marjaca uu u noqonayo iyo siduu masaa'ishan awjuhdeedoo dhanba u soo saarayo iyo shubahaadka iyo waxa ku soo arooray si uga jawaabayo, waxaa weeyaan ficlan muxaqiq weeyaan. Marka hadalka uu yidhi kalaamu muxaqiq kama aha sheekhu taskiyatu nafs, inuu is ammaanayo oo uu maaragtay is ammaanayo ma aha. Walaa tuzaku anfusakum, yani kama aha taskiyatu nafs iyo fakhr iyo faan, ee waxaa weeyaan min baabi idkhaali tumaaniina cala asaa'il. Qofka wax weydiisanayo ama daalibulcilmiga ayuu rabaa xasilooni qalbigiisa inuu geliyo. Markaad tirahda masaladan ayada ah daraasaan ku sameeyey, baxthi iyo research baan ku gaaray, intaasaan waday, takhasuskayga weeye, qofka aad ku tiraahdo, dee qofka waa kuu qancaya, warkaada waa qaadanaya, waa degaya. Oo min baabi idminaani alqalbi, qofka inuu xasilo oo sheekha masaladan inuu garanayo darteed uu oga qaato, intaasay ka tahay. Faan iyo faanfaanna kama aha. Sidii nabigeena uu leeyahy alayh salaam oo kale wey, ana sayidu waladi aadam walaa fakhra. Marka min baabi waxay kala noqon kartaa ama binicmati rabbika faxadith, Rabbigaa nicmaduu ku siiye ka sheekee. Ismac, dhegayso, kalaama muxaqiq fii qowlihi, qof hadalka uu ku hadlayo taxqiijiyey oo salka u saaray aayad qur'aana iyo xadiid nabi iyo muxuu aha ijmaacu lumma. Ila marka laga hadlayo usuul istidlaal, waxyaalaha la daliishado asalka marka laga hadlayo istidlaalka, afar baa ugu waaweyn oo muttafaq ah: alkitaabu wasunna walijmaac, ijmaac asaxiix almutawafir shuruudah, walqiyaas asaxiix. Afartaasaa adilada markaad xukun ka hadlayso takliifi ah, ama taxriim ama taxliil ama ibaaxa ama waajib ama manduub, waa inaad salka afartaa mid kamida u saarto. Liqowlihi tacaala baa u daliila, liqowli rasuul baa u daliila, ijmaaca ummadda ayaa u daliila. Waa qiyaas oo farac yaad asal haleeshiinaysaa, ilxaaqu farcin liaslin licilatin jaamica baynahumaa liyakuuna alxukmu waaxid. Marka masaa'isha qiyaaska isaguna dee adilay leedahay qur-aanka iyo sunnada inta qiyaaska inuu jiro hadduu shuruudiisi la helo. Marka wuxuu leeyahay sheekhu kalaama muxaqiq fii qowlihi, dhegayso, laa yanthani canhu, aan ka laabanaynin. Maxaa yeelay waa mas'alo muxaqaq ah oo adiladeeda ay waadix tahay oo qadciyaad ah oo nusuusteeda ay cadcaddahay, ama muxuu ahaa adila aaxaadiya macnaha oo iyadana cilmi dhanni faaida ayaan hayaa. Saa darteed ka noqod ma laha, meelaan oga noqonayna male. Walaa yatabadalu, mana badbedel maayo. Waana dariiqa lagu yaqaana ahlu sunnaha, shaki kuma jiro. Waxay qaateen, aamineen, rumeeyeen, barka horeba dee masdarkiisaa qur-aanka iyo sunnada ahaayo, wuxuu berrina ka laaban, beri dambena aad ku arkay wax kala ma aha. Qalbigiisa waa xasiloon yahay, meeshuu ku tiirsan yahay waa qur'aan iyo sunnada, laalaaban maayo. Laakiin dadka ahlul ahwada ah maalinba meel baa loo kaxayn, barri xaggaa loo kaxayn, beri dambena xaggaa loo kaxayn.
Kii ka doodbadiyo iska raaci, kii xogow shubahaad u sheego ku wareeri, shakigaa iyo muxuu qalbigiisa ka buuxa. Ama ahlu lxaq laa yanthani walaa yatabadal. Limaada? Liannahu mudma'inu lqalbi wey. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illah tadma'inu lquluub, yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit ayuu ku taagan yahay. Qowlkaa thaabitka ayuu haystaa. Marka wuxuu leeyahay laa yanthani canhu walaa yatabadalu. Marka intaas waa muqadimo ahaan uu bilaabay sheekhu. Kadib wuxuu bilaabay masalada ugu horeysa ee muctaqidka ahlu sunnaha laga rabo ah inay qaataan ee ay leeyihiin ay ku khilaafeen madaahibta kale iyo firaqa kale ee daallada. Waxaa weeye, wuxuu yidhi xubu saxaabati, saxaabada nabiga jeceelkooda in la jeclaado, kullihim dhammaantood, lii anigu madhabun madhab buu ii yahay, wa mawaddatu lqurbaa, qaraabada nabiga inaan jeclaanana, bihaa mawaddadaa sababteed yaan atawasalu ilaahay ugu dhowaanayaa. Marka wuxuu ka bilaabay saxaabatu rasuuliillah sala Allah aleyh waali wasalam. Masalatu saxaaba, man hum saxaaba? Yaa la dhahaa saxaabo? Saxaabo waxaa la yidhaahdaa man laqiya nabiya sala allahu aleyh waali wasalam mu'minan bihi wamaata calaa dalik. Qofkii nabiga calayh salaam la kulmay isagoo deena rumaysan oo mu'mina, sidaana ku dhintay, walow takhalala riddatu fi lasax buu dhihi Sheekh Xafid ibn Xajar. Marka kaasaa saxaabi la yidhaahdaa, dadkii nabiga la kulmay. Arkay shardi maaha, liannahu qaar waxaa jira nabiga la kulmay oon arkin, ka cumyaani saxaaba, Ibnu Maktuum radia allahu canhu, saxaabigii mu'adinka nabiga ahaa, iyo rag indholayaalaa jiray, way la kulmeen maysa arkin. Marka ninkii nabiga la kulmay isagoo nabiga rumaysan, iimaanna ku dhintay oon ridoobin, kaasaa waxaa la yidhaahdaa saxaabi ayaa la yidhaahdaa. Marka saxaabada nabiga calayhi salaam markii laga hadlaayo, dadku waxay u qaybsameen saddex qaybood bay u qaybsameen: darafaani wa wasat, darafaani wa wasat, laba gees oo madmuum oo la caayay iyo mid dhexdhexaadka oo calalxaqi ku taagan. Labada darafaa, darafta kale waxaa la dhahaa daraf alghullaat, darafta kalena waxaa la dhahaa daraf aljufaat, darafta dhexdaana waxaa weeyaan daraf alictidaal. Saddexdaa daraf weeye. Qayb waxaa weeyaan waa ghullaad oo saxaabada nabiga calayhi salaam qaarkood bay ku xadgudbeen, intay dhaheen waan jeclaanaynaa ayay meel fog oo ayaan lahayn gaarsiiyeen. Inta Ilaahay siiyey bay raalli ku yihiin kuna filan. Marka waa nimanka raafidada iyo shiicada la yidhaahdo, Cali bin Abi Taalib iyo aalu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa xad uluuhiyay gaadhsiiyeen, macsuumaan dambaabi karin inuu yahay, wilaayada iyo khilaafada isaga uu lahaayoo laga dhacay, waxaasay shubaan oy sheeg sheegaan. Marka taas waa qullaad wey. Qaybta kasoo horjeedana waxaa la dhahaa nawaasib ayaa la yidhahdaa. Waa kuwii Cali bin Abi Taalib dagaalka ku qaaday ee gaaleeyey ee marka dambena dilay, khawaarij baa la yidhahdaa. Labadaa darafay naqiid baa la yidhahdaa. Laa taqlu fii shayin min alamri waqtasidi kilaa darafay qasdi lumuuri damiim. Labadaa daraf shayga maqsuudkee loo qasta labadiisa dhinac labadaba madmuum weeyaane, dhexda ku jir. Inaad jeclaato saxaabada nabiga calayhi salaam, taradi radia allahu canhum aad tidhaahdo, manhajkoodii iyo dariiqadoodii iyo fahamkoodii aad qaadato, aad jeclaato, taas ayaa la rabaa. Madhabka saxdaa madhabkaa wey. Marka wuxuu leeyahay sheekhu xubu saxaabati kullihim dhammaantood lii madhabun, inaan wada jeclaado saxaabada waxaan qofna ka tegaynin, sida shiicadoo kale ma ah. Shiicadu aalubeytka iyo in yaroo saxaabada ka mid a, Miqdaad bin Aswad iyo Salmaan Al-Faarisi iyo ayaa ka soo reebay, inta kale wayba gaaleeyeenba. Marka oo bal ee waxaa weeyaan way inay lacanadaan bayba cibaado ka dhigtaanba. Abubakar iyo Cumar ayay ku wardiyaan inay caabudaan. Kitaabkan ahamiyada uu leeyahay waxaa weeyaan cuduradana soo galay bay ka mid tahay cudurkan. Shiica iyo raafida innaga dhaqan nooma ahayn, namana soo gelin hadda ka hor, laakiin hadda waa faafhayaa, meel walbana waa galay. Saa darteed in laisku baraarujiyo waa muhim. Marka saxaabatu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam in la jeclaado waa diin Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Xubu saxaabati, maxaa yeelay in la dacniyo maxaa ka ratimiya wax laga sheego? Waxay yidhaahdaan addacnu fi nnaaqili dacnun fi lmanquul. Haddii saxaabada nabiga wax laga sheego, maxaa ka dhalanaya? Saxaabada waa kuwii Qur-aanka noo soo naqliyey, inoo soo guuriyey, axaadiista nabiga noo keenay. Innaga nabi maanan arkin, rasuul maanan arkin, waxii markuu degaya maanan joogin, dadkii noo soo qaaday wey. Qofkii naaqilka haddii la dacniyo, wax laga sheego, wuxuu soo qaaday oo Qur'aan iyo sunnaha baa la duraya marka, oo durmada ay gaaraysaa. Saa darteed ayaa waajib waxaa ah difaaca saxaabada nabiga calayhi salaam in laga ilaaliyo labadaa daraf Ee darafay naqiidka la yidhaahdo. Xubu saxaabati kullihim lii madhabun wa mawaddatu alqurbaa. Qaraabada nabiga haddana ayagoo saxaabado dhan aan wada jecel lahay, haddana wa mawaddatu alqurbaa, qaraabada nabiga inaan jeclaano, bihaa mawaddadaasi sababteed yaan atawasalu ilahay ugu dhowaanaynaa. Saxaabada nabiga calayh salaam guud ahaan jeclow, haddana aalubeytka nabiga si gaara loo sii jeclaanaya. Waxaa loo jeclaan inay yihiin muslimiin, saxaabo, qaraabatu rasuulillah, intaasoo dhan ba isku darsadeen. Nabiga qaraabadiisii, qaraabatu rasuulillahi waxaa la yidhaahdaa dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku kulmeen, aljad alaqrab, awowiis nabiga Cabdulmutalib. Cabdulmutalib nabiga wuxuu ahaa Muxamed binu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib, soomeen? Cabdulmutalibka wuxuu dhalay baa waxaa la dhahaa ahlu beyti rasuulillah, qurba rasuulillahi sala allahu aleyh waalihi wasalam. Hadday noqoto Xamze oo nabiga adeerkiya intii muslimiinta islaamtay, Xamze iyo muxuu ahaa Cabaas iyo aalu Cali iyo aalu Caqiil iyo muxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam carruurtiisii, ya zawjaadka nabiga calayhi salaam, ayaguna waxay kamid yihiin ahlu beytkay kamid yihiin. Siyaaqii suurat Laxzaab markii laga soo hadlaayay, inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum rijsa ahlalbeyt, waa ka Ilaahay uu kusoo ahlulbeyt buu ku tilmaamay. Dadkaasa waxaa la yidhahdaa qaraabatu rasuulillahi wa ahlu beyti nabiyi sala allahu aleyh waali wasalam. Marka in qaraabadii nabiga la jeclaado, Ilaahay baa loogu dhowaadaa, ilaannahu Ilaahay waxaa loogu dhowaadaa cibaada, Ilahay loogu dhowaadaa cibaadaday ka mid tahay. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila, kuwa ay caabudayaan insiga jinniga ah waa kuwa intay islaameen Rabbi u dhowaanayo, cibaado ugu dhowaanayo. Yaa ayuha aladiina ittaquu llah wabtaquu ilayhi alwasiila. Waxyaalaha Ilahay loogu dhowaada, salaada waa wasiila, soonka waa wasiila, xajka waa wasiila, daacada dhammaanteed waa wasiila ila Allah, Ilahay baa loogu dhowaanayaa. Waxaa ka mid ah mawadatu qurba rasuulillaahi, saxaabada nabiga in la jeclaado sala allahu aleyh waali wasalam, ahlu beytka nabiga in la jeclaado si gaara waxay ka mid tahay wax Ilahay loogu dhowaado ayay ka mid tahay. Waxaa marka ay ku hadlaan waxaa ka mid ah in Cali la dulmiyey oo Abubakar iyo Cumar ay dulmiyeen, u xoog sheegteen. Taana waxaa diidaya waaqicii iyo nuquushii mutawaatirkaheed ee Abubakar iyo Cumar laga soo naqliyey iyo saxaabada rasuulka calayhi salaam iyo Cali siduu Abubakar u jeclaa. Waxaa ka soo aroortay Cali inuu yidhi: qofkii iga fadlila Abubakar oo yidhaahda Abubakar Cali baa ka fadli badan, jaladtahu 80 jalda, xaddu lfirya, xadda been uumashada oo 80 jeedal aan ku dhufan bur, 80 jeedal yaan ku dhufan bur ninkii dhahaa Cali baa Abubakar ka fadli badan. Waxaa laga hayaa Abubakar radia Allahu canhu laba eray oo qiimo badan. Waxaa ka mid ah wuxuu dhihi jiray: urqubuu Muxammadan sala Allahu aleyh wasalam aala beytihi, urqubuu Muxammadan aala beytihi, Nabi Muxamed aalu beytkiisa ilaaliya oo ka warhaya oo ka taxadara oo qadariya oo soo dhoweeya. Abubakar baa saa dhahaya, jacaylku u qabaad garanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah inuu dhihi jiray: wallaahi laqaraabatu rasuuli illaahi sala Allah aleyh wasalam axabu ilaya an asila min qaraabati. Xadiiskii fi Saxiix Bukhaari ku sugnaa, qaraabada nabigaan ka jeclahay inaan xiriiriyo qaraabadayda, ani qaraabadayda inaan xiriiriyo waxaan ka jeclahay qaraabada nabiga sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Cumar hadalladii laga soo guuriyey waxaa ka mid ah inuu dhihi jiray wallaahi, Cabaas buu la hadlayay, nabiga adeerkii ayuu la hadlayay, wuxuu dhihi jiray: wallaahi la islaamuka yowma aslamt axabu ilaya min islaami Alkhadaab low aslama. Islaamnimada aad Cabaas oo maalintaad soo islaantay, aad soo islaamtay, yaan kaga farax badnaa aabbahay Khadaab hadduu soo islaami lahaa. Aabbahay Khadaab hadduu soo islaami lahaa, islaamnimada maalinta soo islaamtaan kaga farax badnaa bi. Maxaa yeelay waa camu rasuulillaah, nabigana aad buu u jeclaa. Camu rajuli sinwu abiihi buu dhihi jiray nabiga calayh salaam. Aad buu u jeclaa. Marka jacaylkii nabiga uu kuu qabay iyo maxabadii nabiga calayh salaam baan ka jeclahay aabbahay adiga islaamnimadaada yaan kaga farax badnahay bi. Waxaa kaloo kamid ah hadalladu dhihi jiray markii uu tawasulayey, ducaa oo Cabaas ku tawasulayey Cumar radia Allahu canhu oo abaar intay dhacday, oo dhihi jiray: allahuma inaa kunna natawasalu binabiyika, yaa markuu noolaa kugu tawasuli jiray ducadiisa oo uu noo ducin jiray isagoo khudbeelaya inta loo imaado: yaa rasuul Allah, halakat ilamwaal wanqadacat isubul, fadcu llaha lana yuqiithana. Duca markaasuu ducin jiray, noo ducee markuu noolaa. Wa inaa natawasalu bicami nabiyina, hadda waxaan ku tawasulaynaa nabigaadii adeerkiis Cabaas ah. Cabaas oo istaag, markaasuu ducinaya Cabaas, Cabaasna waa ducinaya. Rag ka maaragtay kaga horeeya oo casharatu mubashiriinka ayaa fadhiya markaas. Cumar baa ka fadli badnaa Cabaas radia Allahu canhu ardaa. Wamaca dalika ixtiraaman iyo taqdiir aalubeytka nabiga uu qadarinayo ayuu sidaa u leeyahay Cumar bn Khadaab. Marka nin ragga sidaas ah ayaa waxaa la rabaa in la dhaho shiicadu ay tiraahdo Cali bay ka soo horjeedeen, aalubeytka ka soo horjeedeen.
Waa masalatu daqdaqatu lmashaacir baa la yidhahdaayo, in qofka muslimkaa aalubeytka nabiga wuu jecel yahay, markii lasku bihinbiyo la yidhahdo aalubeytka nabigaa jecel lahay oon u hiilinaynaa, run buu moodaya, markaasuu xaggooda u leexanaya oo ugu dhowaanaya o wallahi nimanku aalubeytkii bay jecel yihiin. War aalubeytka jeceelkooda waxaa weeyaan guluwi bay la imaadeen iyo xadgudub bay la imaadeen. Saxaabada nabigana dhulkay geliyeen oo way lacanadeen. Marka nimankan laba daraf, guluwina way la yimaadeen, ifraadna way la imaadeen iyo taqsiir, muxuu ahaa, ifraadna way la yimaadeen iyo guluw, tafriid iyo taqsiirna way la yimaadeen iyo jafaa. Marka waxaa weeyaan arrinta sidaa weeyaan. Xubu saxaabati kullihim lii madhabun wamawadatu lqurbaa biha atawasalu. Markuu saxaabadoo dhan isku qabtay iyo aalubeytka iyo wuxuu yidhi walikullihim, dhammaantood saxaabada nabiga waxaa u sugnaaday qadrun sharaf calaa sarraysa wa fadaa'ilun iyo fadaa'il. Saxaabadoo oo dhammaantood waxay leeyihiin qadar iyo sharaf sarraysa iyo fadaa'il bay leeyihiin. Fadaa'il bay leeyihiin, lama soo koobi karo saxaabada nabiga calayhi salaam. Walidaalika ahluxadiidku kutubtooda waaweyn ee jawaamicda la yidhaahdo, kitaabkan inuu jaamic lagu magacaabo waxaa shardi ah inuu ku jiro fadaa'il saxaaba. Saxiix aljaamic Albukhaari, saxiix jaamic saxiix Muslim, jaamicu Tirmidi, kitaabkii aad arato xadiidoo jaamic lagu magacaabay min shuruudihi waxaa ka mid ah in lagu sheego fadaa'il saxaaba. Aljaamicu aladii xawaa manaaqiban wa fitanan wa siyaran wa adaban tafsiiran alraqaaqa walcaqaa'ida wathaaminu alaxkaama khudnilta alhuda. Sideeddaas shardi wixii laga helo, sideeddaa baab, sideed baab waay. Qof kitaabkii laga helo yaa jaamic lagu magacaaba. Waxaa ka mid ah alfadaa'il, fadaa'il saxaaba. Marka saxaabada fadaa'il fara badan bay leeyihiin, si guudna fadaa'ishooda waa loo sheegaa, qur-aankana waa u sheegay, sunnada nabiga u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin walansaar waladiina tabacuun biixsaan radia allahu canhum waradu. Ilahay baa ka radi noqday. Laqad radia allahu canhum muminiina id yubaayicuuna taxta shajara, waa kii ilahay yidhi. Bal ilaahay wuxuu ammaantooda ammaanay kutubtii horaa lagu dhex ammaanay, Towraad iyo Injiil. Maxamedun rasuul waladiina, waa aayaddaas akhri, yani dalika mathalun fi tawraat wa mathalun fi linjiil. Towraad iyo Injiilba tilmaantoodii ammaantoodii baa lagu sheegay. Marka fadaa'il guud way leeyihiin, haddana waxay kala leeyihiin fadaa'il khaas khaas ah oo mid walba waxbaa lagu fadilay. Way kala fadli badan yihiin, way kala derjar sireeyaan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walikullihim, dhammaantood saxaabadu qadrun buu leeyahay mid walba calaa sarreeya iyo wa fadaa'ilun, fadaa'il bay leeyihiin. Laakinama sidiiqu, Abubakar Sidiiq baase minhum saxaabada xaggooda afdalo ugu fadli badan. Abubakar baase ugu fadli badan. Fadli bay wada leeyihiin dhammaantood, laakiin Abubakar baa ugu fadli badan. Taasi biduuni nisaac, dood kama taagna, ijmaacu saxaaba wey inuu Abubakar ahaa radia allahu canhu afdalu asaxaaba, afdalu lumma, bal afdalu lumami bacda alambiyaa. Ambiyada markii laga soo tago ummadahoo dhan waxaa ugu fadli badan Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ardaa. Cabdullaahi bnu Cuthmaan ibn Abi Quxaafata Ataymi, saxaabiga jaliilka radia allahu canhu, saaxib alfadaa'il walmanaaqib alkathiira, fadaaishiisa wax la koobi karo maaha. Abubakar radia allahu canhu ardaa waa ninka keliya ee qur-aanka lagu sheegay inuu yahay saaxiibkii nabiga. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Godkii markuu la galay, naftiisi horay, uu yidhi meeshaad ku dhimataan ku dhimanaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walbahaarka iyo murugta nabiga calayhi salaam si oga murgi jiray qof uga murgi jiray ma laha. Wuxuu ku farxi jiray wuxuu Nabi Maxamed ku farxo. Walidaalika markii hijradii laga sheekeynay, xadiidkii dheeraha fi Saxiix Bukhari ku sugnaa, oo ay nabigii Abubakar iyo ninkii Abubakar mawlihiisa ahaa ee Fuhayre meel weyn, dhagax weyn oo hoos leh ay harsadeen. Markaasaa ari baa hooskii soo aaday. Ninkii arigii la joogay buu la hadlay, wuxuu yidhi nima noolisaysaa ariga, neefka noolis? Haa buu yidhi. Marka wuxuu qaaday dhiil yar buu qaaday, wuxuu yidhi ballis neefkanna saxari, saxarka yani candhada si fiican uga tirtir, ka tirtir, si ayna muxuu ahaa duftiisii iyo timihii iyo qashinkii iyo masiigada ugu dhicin, ka tirtir buu yidhi, ka saxari. Markaasuu soo lisay, caanii buu soo qaaday oo marka ubba yaroo wuxuu wadaa biyo ah oo qabow iyo nabiga u wadaa Abubakar. Markaasaan ku shubay buu yidhi ilaa caanihii kuleelkoodii ay hoos ka qaboobaan oo biyihii qaboojiyaan. Markaasuu nabigu u yimaado, wuxuu yidhi ishrab yaa rasuul Allah, rasuul Allah u cab. Wuxuu yidhi fashariba xataa radiitu. La ilaaha illa Allah. Fashariba xataa radiitu. Nabiga wuu cabay calayhi salaatu wasalaam ilaa aan raadli noqday buu yidhi Abubakar, ilaa aan raadli noqdo. Isaga muu cabin.
Oonkiisii iyo haraadkiisii iyo wixii o dhan waxaa ilowsiiyey xanuunka nabiga iyo oonka nabiga. Markaasuu deena markuu nabiga cabay wuxuu yidhi: "Waaman qancay yiri, aniga waaman raadi noqday," radia Allahu canhu wa ardaah. Marka saaxibu Rasuulillaah Abubakar ayaa ugu fadli badan saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam, uma Cumar. Markii la weydiiyey Abu Zurcat Arraazi oo la yidhi: "Hal fadlu Abibakr wa Cumar sunna?" Abubakar iyo muxuu ahaa xub Abubakar wa Cumar jeceelkooda ma sunna? Bal fariida buu yidhi. Maya, waa fard jeceelkooda Abubakar iyo Cumar radia Allahu canhu. Marka wuxuu yidhi: "Laakinama sidiiqu minhu afdal." Abubakar Sidiiq waxaa weeyaan sadiiqu hadi lumma baa la yidhahdaa. Darajatu sadiiqiya waa darajada ku xigta nabiyaasha. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim, maxaa la yidhi? Min annabiyiina, maxaa ku xiga? Wasidiiqiin. Abubakar baa taagan halkaas. Nabi markii laga soo dhaco, Abubakar baa taagan radia Allahu canhu ardaa. Sidiiq baa lagu magacaabay. Markii nabiga la dhelbiyey calayhi salaam oo uu Abujahl u sheegay uu yidhi: "Xalay waxaan tagay Bayt Almaqdis," waa kii dhihi jiray deena: "Bal saaxiibkii maantaan ka reebi doonaa Abubakar." Saaxiibka wuxuu yidhi: "Xalay baan intaan Baytulmaqdis tagay baan isla xalayba soo laabtay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Awaqaala dalik?" Saasuu yidhi. Haa. Wuxuu yidhi: "Sadaqa, run buu sheegay." Maxaa yeelay waxaan ka rumaystaa samada fowqa sabci samaawaat in waxyi ooga yimid ayaaba ka rumaystay. Baytulmaqdis maxaa ka sheegaysaa? Nin wuxuu ahaa garab taagan xoolihiisa iyo dacwadaba ku garab taagan rasuulka alayhi. Markuu saa u soo islaamay, awal man aslama min alxaraar, dadka qaangaarka ee xorta ayuu ahaa ninka hor islaamay. Miyuu fadhiistay? La. Casharatu lmubashiriin, 10-ka la yidhahda ee saxaabada, shan kamida gacantiisa kusoo islaameen. Ya shan kamida: Zuhriyaan wa Taymiyun wa Asdiyun, nacam, Cabdiraxmaan bin Cawf Azuhri, wa Sacd bin Abi Waqaas Azuhri, wa Dalxa bin Cubaydillaahi Ataymi, qoyska Abubakar wey, Ataymi, wa Zubayr ibn Alcawaam Alasdi, nacam, wa Cuthmaan ibnu Cafaan Alcabshami. Cuthmaan bin Cafaan bin Cabdishamsi buu ahaa, Cabdishamsi iyo muxuu ahaa Nowfal iyo Mutalib iyo Haashim, saddexdaasa afar walaala ay ahaayeen, Bani Cabdimanaaf ayaa la isku dhihi jiray. Shantaasi casharatu mubashiriin ayaa gacantiisa kusoo islaamtay. Markaasuu weliba dhaqaaqa, Cuthmaan bin Madcuun soo geliyey, Abu Salamata Cabdullahi bin Asad soo geliyey. Nacam, ragga ayaga oo dhan gacantiisa kusoo islaameen radia Allahu canhu wa ardaah. Lidalika nabiga alay salam wuxuu dhihi jiray: "Saaxiibka ii daaya," buu dhihi jiray. Fadaaishiisa wax la soo koobi kara ma aha, isagaa u baahan duruus iyo muxaadaraad iyo muxuu ahaa, radia Allahu canhu wa ardaah. Walikullihim qadrun calaa wafadaa'ilun, laakinama asidiiqu minhum afdalu. Abubakr Sidiiq baa ka wada fadli badan dhammaantood. Wa aquulu, ayuu yidhi sheekhu, wa aquulu, waxaan leeyahay, fi lqur'aani, qur'aanka waxaan ka leeyahay, maa jaa'at bihi, wixii ay keentay ay tustay, aayaatuhu, aayaadkiisa maan leeyahay buu yidhi. Qur'aan maxaad ka leedahay ood qur'aanka maxaad ka qabtaa iyo xaggeed ka taagan tahay haddaad i weydiiseen, wixii aayaadkiisa ayna tuseen baan ku dheganahay. Aayaadka qur'aanka wuxuuna tusay oon baan aniga caqiidaysnahay, ayagaa un baan ku raacayaan ku dheganahay, ayagaa un baan maaragtay muxuu ahaa madhab ii ah oo caqiida ii ah. Wa aquulu fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa waxaan ka caqiidaysnahay, maa jaa'at bihi, ay maa dallat bihi, wixii ay tusay, bihi maaguba, aayaatuhu, aayaadkiisa waxay ku tustay. Maxay aayaadka qur'aanka ay ku tustay? Aayaadka qur'aanka waxay ku tustay ana alqur'aan kalaamullah wa annahu waxyun wa annahu munazalu min Allahi subxaana wa tacaala. Sida ay aayadahu noo tuseen umaan qabaa buu yiri, inuu kalaamullahi yahay bilxarfi walkalaami wasawti, inuu kalaamullahi yahay subxaana wa tacaala, kalaamullah inuu yahay munazal xag alle laga soo dejiyey. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi الruux alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziiz. Marka xag allu ka soo degay qur-aanka, waa kalaamullahi oo soo degay wey. Ma aha sida ay dhahaan alfiraqu daalla in la yidhaahdo waa shay nafsi ah oo qalbiga ku jira qur'aanku, kan agteena yaaleen ku dhawaaqaynana waa xikaaya iyo cibaara. Carabka wixii qalbiga ku jira, wixii muxuu ahaa nafsigahaabaa carabka lagu cabirayaa, ee waxaan lagu hadlaayo waa makhluuq oo qur-aankii ma aha.
Wuxuu xikaayata can maa fi nafsi oo qur'aankii ah, hada alkalaam albaatil ayuu radinayaa. Ilahi wuxuu yidhi: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi. Kalaam Allahi, qur'aanka maxay? Waa kalaamka Ilahi subxana wa tacaala. Wakallama Allahu Muusa takliiman, Ilahay baa ku hadlay takliim. Takalama Allah, yatakalamu Allah, xadiisna ku soo arortay. Marka qur'aanka kariimka almaqruu bilalsun walmaktuub bisuxuf walmaxfuud fi suduur kalaam Allah, waa hadalka Ilaahay. Waxaan la akrinaayo, carabka lagu akrinaayo ama qalbiga lagu xifdiyey ama kutubta ku qoran, waa kalaam Ullahi subxaanahu wa tacaala. Dhawaaqan qofka uu ku dhawaaqayo, sawdka asagaa iskale, waa qof, laakiin waxa uu ku dhawaaqayo waa kalaam Ullah. Waxay dhahaan: asawtu sawtu alqaari walkalaamu kalaamu albaari. Asawtu sawtu alqaari walkalaamu kalaamu albaari. Sawdka dhawaaqa ah, qof war siduu u dhawaaqa, kana siba ugu dhawaaqa, kana siba u dhawaaqa, codkii waa la kala leeyahay bini aadamka iskale. Laakiin waxa lagu dhawaaqay ee lagu hadlayo muxuu yahay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin la leeyahay, kalaam Ullah, waa hadalka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Firqooyinkii marka daalladahaa, niman la yidhaahdo Kulaabiya, nisbatan ilaa Abu Muxamed Cabdullahi bnu Saciid Alkulaabi, ayaa ugu horreeyey. Wuxuu yidhaahdaa kalaamka waa shay nafsiya. Kadibna waxaa ku raacday bacd ashaacira, firaq ashaacira. Marka kalaamullahi subxaanahu wa tacaala way qur'aanka. Nacam, marka wuxuu leeyahay kalaamullah qur'aanka falsafo iyo muxuu ahaa cilmulkalaam iyo mantiq iyo dooda iyo waxaani iima taalla buu leeyahay, iima taallo. Qur'aanka wuxuu yahay aayaadkiisaan ka qaatay, khalaas, wantaha, caafimaad baad heshay. Wa aquulu bilqur'aani, qur'aanka gudihiisa fiihiisa waxaan ka dhahayaa maa jaa'at bihi, wixii ay la timid oo ah inuu yahay kalaam min Allahi ka yimid, inuu yahay waxyi. Qul inamaa muxuu ahaa aciidu inamaa bilwaxyi. Qul inamaa undirikum bilwaxyi, soo mahe alwaxyi aya la inamaa undirukum bilwaxyi, soo saameen. Waxaan ugu digayaa bilwaxyi, soo meen sax. Yuuxaa ilayana de waa jirta iyaduna aayado badan. Ayib, marka waxyigi waa qur'aanka, waa waxyi. Laba waa kalaamullah. Saddex waa munazal, xagga Alle ka soo degay subxaanahu wa tacaala. Fahuwa qur'aanku alkariimu almunzalu, alkariimu weeye qur'aanka, kariim almunzalu la soo dejiye. Kariim waxaa laga wadaa yani sifatu alkarab, faa'iidada qur'aanka, nicmada qur'aanka, muxuu ahaa raxmadda qur'aanka, barakada qur'aanka, intaasoo dhanba ayaa qur'aanka iyo lafdiga kariim soo wada gelayaan. Kariim wey qur'aanka, wuxuu bixinayaa barakadii, faa'iidadii, cilmigii, nuurkii, khayrkii. Fahuwa alkariim. Falaa uqsimu bimawaaqici nujuum wainahu laqasamu low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanu kariim. Qur'aan kariima wey. Nusakhda qaar waxay qoraan meeshan alqadiim, fahuwa alqadiimu. In la yidhahdo qur'aanka waa qadiim waxay ku tilmaamaan culamaau ahlisunna, Ibnu Taymiya kutubtiisa meelo badan uu ku sheegaa inay tahay min bidaci ahli lkalaam. In qur'aanka la yidhahdo qadiim bidcada ahlulkalaamka ka mid tahay. Maxaa yeelay qur'aankan kariimka aan haysanno waa kalaamullaahi oo Ilaahay markuu damcay uu ku hadlay. Towraad buu Ilaahay ku hadlay oo kalaamkiisi ah, kadib wuxuu ku hadlay Zabuur, kadib wuxuu ku hadlay Injiil, kadib wuxuu ku hadlay Furqaan iyo qur'aanka ayuu ku hadlay. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum fi gaflatin mucriduun maa yaatiihim min dikrin, maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin, min dikrin min rabbihim muxdath. Qur'aanka marka waxaa weeyaan kalaamka Ilaahay iyo oo sifadaa sifatulkalaam ah iyo oo iyadu qadiim ah oo horreysay oo azal iyada weligeed ba jirtay, Iyo Qur'aanka oo ka mid a aaxaadda kalaamka Ilaahay, waa inaad kala fahantaa. Oo waxay dhahaan culummadu: qadiimu nooc kalaamullaahi, qadiimu nooc xaadithu laaxaad. Saasay dhahaan: kalaamullaahi qadiimu nawci xaadithu laaxaad. Nooc ahaan kalaamullaahi waa qadiim, laa yazaal, maa zaala walaa yazaalu mutakaliman. Inuu Ilaahay hadlo, sifatu lkalaam, sifa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacala oo laazima weeyaan, weligii mutakalim buu ahaa. Laakiin haddana kalaamkiisa waxaa ka mid ah aaxaad uu markuu raba ku hadlay oo uu gadaal dambe kaga hadlay. Oo Qur'aanka markuu hadlaay, markuu la hadlaayay Aadam ama uu la hadlaayay muxuu ahaa nabiga calayhi salaam, ama uu la hadlaayay Muusa, xilligaasuu la hadlay Ilahi subxaana wa tacaala, xilligaasuu la hadlay. Laakiin inuu Ilaahay mutakalim yahay, sifatu lkalaam waa sifa azaliya min sifaatihi kamida subxaanahu wa tacaala. Marka laakiin in la yidhaahdo Qur'aankan waa qadiim, waxay ka mid tahay ahlulbidcaha. Weliba ninka ugu horreeya ku hadla, ninka la yidhaahdo Ibnu Kullaab ayaa ugu horreeyey baa la yidhi. Marka waa inaad tiraahdo alkariimu, sidaasa sax. Fahuwa alkariimu way Qur'aanku kariim wey, barako badan oo khayr badan oo nafci badan oo faa'iido badan wey. Ha, kitaabun anzalnaahu mubaarakun, mubaarak Qur'aanka inta badan ku soo aroortay. Ya Ilaahay subxana wa tacaala uu barakeeyey, qofka akhrinaya ajirka uu ka heli, caafimaadka uu ka heli, hidaayada uu ka heli, jannada uu ku heli, khayrka uu ku heli. Barakadii Qur'aanka iyo kalamka Qur'aanka ka mid tahay, kalamka Qur'aanka ka mid tahay. Wa aquulu, waxaan leeyahay buu sheekhu, qaala Allahu jala jalaaluhu waalmustafa alhaadi walaa ata'awalu. Wa aquulu, waxaan leeyahay, aquul bimacnaa actaqid, laanna qowlku qowlun fi lisaan iyo qowlu lqalbi iyo qowlu lisaan baa jira labadiiba. Afkan waxaan ka dhihi, qalbigana aan ka caqiideyn wey. In aladiina qaaluu rabbuna Allah, qaaluu bilisaanihim, qalbigana ka caqiideeyey rabbuna Allah. Qul aamantu billahi uma istaqim. Aamantu billahi intaad afka ka tiraahdo, qalbigana ka dheh, saas wey. Marka qowlun bilisaan wa qowlun biljanaan. Marka wuxuu le wa aquulu, waxaan dhahayaa oon caqiidaysnahay oon rumaysnahay bay ka dhigan tahay. Qaala Allahu jala jalaaluh. Markay timaado sifa min sifaat illaahi ka mida, aniga waxaan dhihi qaala Allah. Waxaa laga hadlay alistiwaa, waxaan dhihi qaala Allaahu alraxmaanu cala alcarshi istawaa. War kale ima yaallo. Markay timaado alyad, bal yadaahu mabsuudataan, aayaddii baad ku caddaysay, adig meel kaagama bannaana. Nacam, wa aquulu qaala Allah ayaan leeyahay jala jalaaluhu waalmustafaa wa qaala almustafaa ayaan dhihi. Mustafihi wuxuu yidhi, labadaas baan taagnahay buuri. Ilaahay wuxuu yidhi, nabigana wuxuu yidhi. Caqli iyo ra'yi iyo mantiq iyo falsafa majaal kuma laha fii macrifati sifaati illaahi subxaanahu wa tacaala wa asmaa'ihi subxaanah, waxba kuma leh. Waxaan leeyahay qaala Allah, qaala rasuul. Laakiin hadday kugu fillaan weydo aayaddii dhawaaqaysay oo qofku uu yidhaahdo aayaddan sidan leh looma jeedo, sidaas sidaasa loo jeedaa, ka waran? Waxaa la leeyahay antum aclamu am illaah? Antum aclamu am illaah? Ma idinkaa yaqaana mise Ilaahay? Waxaa la og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa geyb binisbati lana, innaga Ilahay maana arkin. Taa waa midda koowaad. Ta labaad, Ilaahay axad ka yaqaana naftiisa ma jiro, isagaa iska warramay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii laga tago nabiga, Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa, nabigiisa qof ka yaqaana Ilaahay ma jirto. Wuxuu marka Ilaahay asaga iska sheegay oo tilmaamay, nabigana oo Ilaahay qofka ugu yaqaanaha, ana aclamakum lilaahi wa akhshaakum lilah ayuu yidhi nabiga alay slam. Ilahay anaan igu aqaano, waa inaad ku dhegtaa. Qaala Allahu sa isku tilmaamay iyo nabiga siduu ku tilmaamay, khalaas, labadaan baa ku bannaan. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay sifaatkiisa ka hadlaayay, yanzilu rabbuna iyo muxuu ahaa yadaahu mal'aa, yamiinuhu, markuu ka hadlaya qadamuhu wasaaq, arrimahaas oo dhan waxaad ogaanaysaa waxaa hadalka ku hadlaya waa kuma. Waxaa weeyaan afsaxu nnaas wa ansaxu nnaas wa aclamu nnaas. Saddexdaa tilmaamood buu isku darsaday nabiga sala Allah alay wasalam. Midka dadka ugu faseexa badan weeyaan nabiga calayhi salaam, oon hadalkiisa sarmaseegta lahayn, oon gebidhac lahayn, oo lukne iyo cujmo iyo cajaninimo aan lahayn. Afsax man nataqa bidaat ayaa ku hadlay.
Marka qofku intuu ka daba imaado dhihi kara anaa sixi, sidan ayadaa ma ahe sidaa weeye dhihi kara ma jirto. Yanzil ayuu yidhi, waan afsaxu nnaas, aclamu nnaas weeyaanoo qofka ugu yaqaana nabiga calayh salaam rabbigiisa, qofka ugu yaqaana weeye nabiga calayh salaam. Wuxuu yaqaanay buu sheegay. Ansaxu nnaas wey, dadka ka ugu naseexa badan weeye. Waxa mushawah ah, mashbuuh ah, dooduuduuban, aan caddayn, laba ixtimaal geli kara, aan xagga xagga wuxuu tahay la garanaynin, inuu dadka oga dhexdhaqaaqa nabiga calayhi salaam naseexadiisa miyay tahay? Laa, naseexa ma noqonayso. Marka ansaxu naas wey, nasaxa alumma. Saa darteed wixii nabiga calayhi salaam uu yidhaahdo ku dheganow, qur-aanka wuxuu sheega ku dheganow. Sifaadka ilahay markii laga hadlaayo, qur-aanka markii laga hadlaayo, aayaadkiisa maxay sheegeen? Sifaadka alle, alla muxuu ka sheegay? Muxuu sheegay? Tuu ilaahay sheegay siday tahay ku mar. Nabiga calayhi salaam tilmaantuu sheegay siday tahay ku mar. Muxuu aha sifaduu sheegay? Sifaduu sheegay siday tahay ku mar. Wuxuu leeyahay wa aquulu, waxaan leeyahay qaala Allah. Waad badbaadaysaa. Alcilmu qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu hum ululcirfaani. Fahamkii saxaabada waka jala jalaaluhu. Wlmustafaa wa aquulu qaala almustafaa bay ku xidhan tahay. Waxaan leeyahay Mustafa wuxuu yidhi. Man huwa almustafa? Waa kuma? Rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam. Safwat lkhalqi baa la yihahdaa, khalqigoo dhan midkii laga doortay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilahay malaa'igtana rasul buu ka doortay, dadkana rasul buu ka doortay. Afdal rusul waa rasuulkeena Muxameda sala allahu aleyh waali wasalam. Marka qaala Mustafa baan dhahaya, alhaadii hanuuninay, mustafihii hanuuninay. Hidaayat tawfiiq iyo hidaayatu dilaala laga ayaa jirta. Hidaayada nabiga loo qiray waa tee? Waa hidaayatu dilaala, dadku tusaaya xaqa, waddada u caddaynaya. In qofku waddadii loo caddeeyey uu qaado oo u raaco waa tawfiiq min Allah. Saa darteed nabiga calayh salaam marra waa loo qiray hidaayada, marra waa laga anfiyey. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim baa layidhi. Waxaad ku hanuunisaa dadka, Nabi Maxamedow, waddo toosan. Haddana maxaa la yidhi? Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allah yahdi man yashaa. Midda laga anfinayo waa hidaayatu tawfiiq, iimaanka dadka inaad geliso oo iimaan ay qaataan. Awooddaada ma aha taa, adigu ma lihid. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin. Si kasta u dadaal, dadka badankood ma rumaynayaan. Laakiin maxaa adiga lagu siiyey? Hidaayat adilaala walirshaad walbayaan. Dadka u caddaynaysa wata waddadii xaqaheed, jidkee waa kaa, dariiqii xaqa waa kaa, taa dadka u cadday. Midaasaa nabiga alay slam uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay walmustafa alhaadi ayaan dhihi. Qaala almustafa walaa ata'awalu, ma ta'wiilinayo anigu, ta'wiil la imaan maayo. Ta'wiilka hadda loo jeedo waa taxriif, in aayaddii siday ahayd intii si kale loo bedelo, la xarifo oo wax kale lagu bedelo. Maalan istawaa cala alcarshi in la yidhahdo istawlaa, ya waa jinaaya, waa xadgudub, waa iftiyaad iyo gacan dhaaf ilaah iyo rasuulka la gacan dhaafay. Laa tuqadimuu bayna yadi illah wa rasuulih. Ilaahay iyo rasuulka in laga hormaro oo waxay sheegeen waxaan ahayn lagu dhawaaqo, xadgudubka ugu weyn wey, waa dembi lagala ka ugu weyn wey. Ilahay muxuu yidhi? Istawaa cala alcarshi. Marka bacd alfiraq maxay dhaheen? Istawaa bimacnaa istawlaa. Oo maxaa u daliila in istawaa ay istawlaa tahay? Maxaa u daliila? Nin aanan fiicnayn diin ahaan ayay soo daliishadeen. Waxay dhaheen shicir baan haynaa: Istawa albishru cala alciraaqi min gayri damin, min gayri sayfin aw damin muhraaqin. Axsanta. Istawa albishru cala alciraaqi min gayri sayfin aw damin muhraaq. Istawa bimacnaa istawla. Ninkaa bishir yidhaa Ciraaq buu qabsaday, nin horoo haystay buu ka qabsaday, wixii oon dhiig ku daadanin, afgembi aan dhiig ku daadanin. Istawaada maanta bimacnaa istawlaa. Ayib, marka waxaa leedahay istawa araxmaanu cala carshi, istawa uma istawa cala alcarshi, ayadana istawla baad leedahay. Ilahay yuu kala wareegay carshiga, marka yuu ka qabsaday carshiga oo haystay. Marka waa taxriif. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicih kuwii la yiri. Waxay dhaheen nuunu lyahuudi walaamu ljahmiyi huma fii waxyi rabbi alcarshi zaa'idataani. Nuunu lyahuudi walaamu ljahmiyi huma fii waxyi rabbi alcarshi zaa'idataani. Alimaam Ibn Qayim fii nuuniyatihi.
Nuuntii Yahuudda iyo laamtii Jahmiyadu waxyigii Rabulcarshi, Ilaahay waxyigiisi waa lagu ziyaadiyey, ziyaaday ku tahay. Yahuud markii la yidhi udkhulu lbaaba sujadan quuluu xida, albaabka ka gala Baytulmaqdis idinkoo sujuudsan, deena afka waxaad ka tiraahdaan xida dhaha, mas'alatunaa xida, Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaaf. Beytkaa laguu furay iyo magaaladaad idinii furay iyo nasriga iyo guushaas, wama nasru ilaa min cindi illaah. Tawaaduc ku gala, isweyneynaya inay xoog leedihiin hana muujinina, idinkoo tawaaducaya, garlulaya, sujuudsan intaad gashaan, haddana afka waxaad ka tiraahdaan xida, Ilahu noo dembi dhaaf dhaha. Markaasay ficilkiina bedeleen, qowlkiina bedeleen. Ficilkii la yidhi sujuuda, dakhaluu wahum yazxafuuna calaa astaa'ihim, ayadoo dabada ku siiqaya, dabada yay galeen. Horta xida dhahda, xidadan waxay dhaheen xinta fii shacra, nuun bay ku dareen. Maxay ku dareen? Nuun. Nuunka ay ku dareen bay lacanad ku dhacday oo Ilaahay uu daacuun ku salliday oo la halaagay. Hal nuun ay la imaadeen. Jahmiyana maxay dhaheen iyo wixii raacay? Istawa cala alcarshi istawlaa, laam bay ku dareen. Nuun lyahuudi wa laam aljahmi, aljahmiya looma baahna, waa ziyaado baatila. Qaala Allahu, qaala almustafa, hada huwa madhab sunna, madhab salaf, taas weeyaan. Wa aqulu qaala Allahu jala jalaaluhu walmustafa alhaadi walaa ata'awalu. Wa jamiicu aayaati sifaati umiruha xaqan kamaa naqala atiraazu alawalu. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llah, wa jamiicu aayaati sifaat, aayaadka sifaadka Alle ka hadlaysa dhammaantood, umiruhaa waan mari, xaqan calaa wajhi alxaqiiqa ayaan ku maraya, siday tahay baan yay xaqiiqo ku tahay Ilahay sifaatkiisa, hadday tahay aayaad Qur'aan ku yimid, sifaat Qur'aan ku yimid iyo kuwa sunnada ku yimid, hadday tahay kalistiwaa'i, sifa alficliya iyo sifa daatiya, sifaatka Ilahi subxaana wa tacaala, kalistiwaa'i walnuzuuli walyadi walwajhi wa sifatu aldixki wa sifatu alqadabi wa sifatu alfaraxi, nacam, wa sifatu alcajbi. Inta sifaat Ilahi leeyahay, wuxuu leeyahay wa jamiicu aayaati sifaati umiruha. Salafka waxaa laga soo gaaray inay dhihi jireen amiruha kamaa jaa'at, siday ku timid ku mara, siday ku timid ku mara. Ha ku mara maxaa laga wadaa? Sifaatkan macnay leeyihiin, macnahooda waa la garan, laakiin maxaana garanaynin kayfiyada. Hada huwa kuwa isku tilmaamay ahlu tafwiid oo yiri waa ka istaagaynaa macnihii xataa ya waa khaldan yihin. Waxaa la rabaa waxa la tafwiidinaayo, Ilaahay loo bandhigaayo ee laga istaagay waa kayfiyada. Ama macnaha sidii ay luqa carabiya ku soo degtay ee lagu yaqaanay sidaa unbaa lagu mari, saasayna xaqiiqo ku tahay, laakiin waxaan la garanayna waa kayfiyadii. Waa tii Imaamu Maalik raximah Allahu tacaala, imaamu daar hijra, markii la weydiiyey istawa cala alcarshi kayf istawa, wuxuu yihi alistiwaau macluum, majhuul ma dhihin, alistiwaau macluum, macnaha istiwa waa la garan, bimacnaa alcalaa wartafaca waa la yaqaanaa, waalkayfu majhuul. Oo taas waxaa la garanayna waa kayf. Kayfa istawa ma dhihi kartid, laannana nooma sheegin. Kayfa nazala ma dhihi kartid, kayfa yaduhu ma dhihi kartid, kayfa wajhu ma dhihi kartid. Nacam, liannahu sifadu waxay raacsan tahay daatada Ilaahay. Daatadiisa kol haddaadan adi arkin, sifadiisana kayfiyadeeda ma garan kartid. Lidaalika waxaa la dhahaa firaqda kuwa sifaadka Ilaahay diiday ayaa waxay leeyihiin sifaatkan haddaan sugno oon ithbaatino tashbiih baa ka dhalan. Waxaa leeyahay Ilaahay daata ma leeyahay? Ha, waa leeyahay. Waayahay, dee daatada maxaa ugu qirtay? Soo daata hadda u sheegtana ayada kama dhalanayso. Marka qaacida loo dejiye waxaa la yidhi alqawlu fi daati kalqawli fi sifaat. Daatada Ilaahay soo khalqigiisa kama duwan ahaa, sifaatkiisana khalqiga waa ka duwan tahay, sidaa ku raac. Kuwo waxaa jira yidhi bacda sifaat baan sugaynaa, bacda sifaatna waan ta'wiilinaynaa. Maxaad u ta'wiilinaysaan? Khalqigii shabihi oo sifaatkan kalena kuwan kalena faqudratun iraadatu samcu basar kalaamuna aad tidhaahdeen aawe sifaatkaa kaleba haddiina shabahaynin Ilaahay makhluuqa sifaatkiisa shabahaynin kuwan kaleba. Marka qaacida iyagana loo dejiye waxaa la yidhi alqawlu fi bacdi sifaati kalqawli fi bacdi alaakhar. Sifaadka qaar saad tidhaahdeen eed ku ogolaateen inay sifaat Ilaahay u cunama Oon makhluuqa shabahayna ay tahay, kuwa kalena waa sifaat Ilahay u cunamaa oon makhluuqa shabahaynin, saa ku taga. Marka umiruhaa macnadu waxaa weeyaan alkayf majhuul. Macnaha waa la garanayaa, waa lafdi carabi ah, laakiin waxa weeyaan kayfiyadii ayaan la garanaynin. Waa kii dhihi jiray alistiwaau macluum walkayfu majhuul wasu'aalu canhu bidca. Su-aasha waa maxaa la diidanya? Su'aal can alkayfiya, see Ilaahay usoo degay iyo see Ilaahay ugu sugnaaday carshiga inaad tiraahdo edibdarro waa. Marka sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehlu sunnaha waxay ku jiraan daraf, labadaa daraf ee naqiidka ah ee u dhexeeyaan mar walbaba waa saas. Ummaddeena marka ummadaha kale loo fiiriyo dhexdhexaadkaasi ku jiraan, laba daraf ay u dhexeeyaan: tashadud alyahuud wa tasaahul annasaara, tashadudkii Yuhuudda iyo tasaahulkii nasaarada. Dhexda maxaa ku jira? Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada. Markii la imaado ummaddii Nabi Maxamed calayhi salaam, ahlu sunnihii ayaguna waxay u dhexeeyaan firaqu daalla bay u dhexeeyaan, ahlu sunnuhu ayay u dhexeeyaan fii baabi sifaat. Markii la yimaado waxay u qaybsameen saddex daraf. Daraf waxay sameeyeen ahbatuu lilahi jamiica sifaat maca tashbiihi, sifaatkao dhan ba Ilahay u qireen, khalqigeena ku shabaheen, khalqigeena ku shabaheen, oo waxay dhaheen yanzilu ka nuzuulina, ilahu yadu ka yadina, wajhu ka wajhina. Kuwa waxaa la ahlu tashbiih watamthiil baa la yidhahda, waa daal, waa baadi, lama ogol. Kuwii kale maxay dhaheen? Sifaadka Ilaahay waan ta'wiilinaynaa, makhluuquu shabihi, saa darteed taxriif bay ku sameeyeen. Waxaan Ilaahay uunan ujeedo Qur'aan kusoo degin, sunnada nabiga waafaqsaneen ayay madax u geliyeen oy taxriifiyeen. Kuwaana waa baadi. Maxaa u dhexeeya marka? Waxaa u dhexeeya ahlu sunnaha oo waa maxay? Ithbaat maa athbata Allaahu linafsihi oo athbata bihi rasuulu sala Allah alay slam. Wuxuu Ilaahay naftiisa u sugay u sug, ama Nabi Maxamed Ilaahay uu sugay, min gayri tashbiih wa min gayri taxriif. Ilaahay makhluuqana ha ku shabihin, magaciisina ha bedelin oo taxriifin, calaa xaddi qowlihi subxaanah: laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Shuf aayaddaa, fiiri aayaddaa, waxay kulmisay bayna alithbaati lisifaati illahi subxaana wa tacaala wa bayna nafyi altashbiihi waltamthiil. Laysa kamithlihi shay macnaha waxa weeye wax Ilaahay shabaha oo sifaatkiisa oo kale ah ma jirto. Taa maxaad gowracday? Yaad ka takhallustay? Ya ahlu tashbiih. Wahuwa samiicu lbasiirna maxaad sugtay? Waa ithbaat sooma? Ayagana yaad ku gowracday? Ya ahla tacdiil wa taxriif, kuwa Ilahay sifaatkiisa cadilay ee bedelayba. Labadana marka udhexaysa adiga u sug Ilaahay sifaatkiisa, ha taxriifinin, tashbiihna iska ilaali. Laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Hal taclamu lahu samiya falaa tadribu lilahi amthaal, falaa tadribu lilahi amthaal. Ilaahay wax mathal oo shabaha ha u yeelina, ma laha. Marka waxaad ka badbaadi marka labadii cudur iyo labadii firaq ee baalladaheed, kuwii sifaadka Ilahay intay la dhexgaleen caqli iyo maskax iyo fikir la imaaday iyo waxaan jirin waad khilaaftay. Kuwii intee waxaan sugaynaa yidhi tashbiihiyeyna waad khilaaftay. Marka sheekhu wuxuu yihi raximahullah: wa aquulu wa jamiicu aayaati sifaat, aayaadkaas sifaatka Ilahay ka hadlaya dhammaantood, umiruhaa waan marayaa, xaqan si xaqa, yani calaa wajhi xaqiiqan ku marayaa, siday tahay bay xaqiiqo ku tahay, majaaz iyo tashbiih iyo waxaas kela. Kamaa sidii naqala atiraazu alawalu, siday soo naqliyeen atiraazu alawal. Maxaa laga wadaa atiraazu alawal? Salaf alumma, diraazu alawal, alraciil alawal, atiraazu alawal. Nacam, dadkii hore siday ku tageen, a'immadii afarteed buu kuu sheegi doonaa. Hada ictiqaadu Shaaficiy yuu ku dhihi doonaa, iyo Sufyaanayn, Sufyaan Thawri, Sufyaan bnu Saciid bn Masruuq, Sufyaan ibnu Cuyayna, Xamaadayn, Xamaad binu Salama, Xamaad binu Zayd bnu Dirham, nacam, muxuu ahaa Alawsaaci, a'immadii a'imat alhuda jiddi waxay ku tageen sidaas ku tageen. Aadaankii miya? Waay. Qaala almusanif raximah llah: wajamiicu aayaati sifaati umiruhaa xaqan kama naqala, sida uu u soo guuriyey atiraazu alawal, yani kooxdii salafka ahaa ee hore, saxaabadii Iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin waman tabicahum biixsaan, dadkaas salaf la dhaho, sida ay u soo maaragtay qaadeen u mareen umaan ku wadaynaa buu yidhi. Ayib, waaruddu waan celinayaa buu yidhi cuhdataha, mas-uuliyaddeeda, sifaadka Alle inay siday tahay lagu maro waxaan u celinayaa xilkeeda iyo mas-uuliyaddeeda aan iskaga celiyey ilaa nuqaalihaa, kuwii soo guuriyey ee soo naqliyey, kuwii sifaadkaa soo naqliyey ee ruwaadda ahaa unbaa mas-uuliyaddii xilla ayagaasaan maaragtay u celiyey buu yidhi. Maxaa yeelay dadkaas daraasul awalka ee soo naqliyey ee saxaabada iyo taabiciin atbaacu taabiciin ee soo naqliyey waa cuduul, cuduul wey, dad cuduulah oo cadli ah oo lagu kalsoon yahay dayaanadooda iyo diintooda iyo cilmigooda iyo aqoontooda. Waxay isku darsadeen alcadaalatu waadabt, alcadaalatu waadabt. Marka xadiidka laleeyahay waa maqbuul, waxaa laga rabaa inuu kulmiso laba shardi. Shardiga koowaad alcadaala, diinta iyo toosnaanteeda iyo shareecada iyo ilaalinteeda iyo ka fogaanshaha xumaanta iyo munkaraadka. Cadaalad, cadaalad qofka hadduu la imaado oo cadli uu yahayna shahaadadiisa iyo riwaayadiisa waa la aqbali. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada cadlan khiyaara. Marka waxay kaloo leeyihiin sifada sifatu dabti, alxifd. Marka markii warka sidiisaba labadaas sifo uu yeesho, alcadaalatu wadabt, maqbuul buu noqonaya. Saa darteed dadkaas soo naqliyey ee labadaas sifoodna laga helay, cadliga iyo dabdiga, cadaaladda iyo xifdiga laga helay, kuwaasaan u leexinayaa, iskaga tiirinaya wixii mas-uuliyada. Siday dhaheen baan dhihi, eed la'aan, dembi kuma lihi. Laakiin markaad khilaafto ood wax kale adig raadsato, xageed ka keeni? Barri markii lagu yidhaahdo istawa cala alcarsh, istawlaa aad ku tilmaanto, ama muxuu ahaa nuzuulka Ilaahay, raxmad baa soo degay, malag baa soo degi iyo yadda Ilaahay qudre iyo aad ku fasirto oo lagu yidhaha xageed ka keentay, maxaa u daliil waxaad sheegtay, maxaad ku hadla? Haddiise aad tirahdo Ilaahow sidii aad tidhi nabigaa uu noo soo guuriyey, saxaabaduna ay noo soo noqliyeen ma anay iri, eed la'aan baa tahay, cuhdadii iyo mas-uuliyaddii iyo xilkii waa iska wareejisay, dembi kuma qabtid, dembi kuma lihid. Marka wuxuu leeyahay wa aruddu waan celinayaa cuhdatahaa, sifaadka Alle maritaanka la maraayo xilkeeda iyo mas-uuliyaddeeda, ilaa nuqaalihaa, dadkii soo naqliyey oo soo guuriyey baan u celinayaa. Wa asuunuhaa, sifaadka Ilaahay waxaan ka ilaalin can kulli maa yutakhayalu, wax kasta oo la malamalaysto, si kasta oo adiga aad malaysato oo tiraahdo amay sifadan sidaa tahay, Ilahay waa khilaafsan yahay. Kullu maa khatara bibaalika faallaahu mukhaalifun, Ilahay waa khilaafsan yahay. Siday tahay baad ku mari, kayfiyadan Allahu aclam baad dhihi, Ilahay baa yaqaana. Haddaad isku daydo oo tiraahdo sidaa amay tahay sifadaa Ilaahay la yiri, sifo kasta ood ku tilmaanto oo qalbigaada ku soo dhacda, faallaahu akbar, Ilahay waa ka wen yahay. Shuf, Allahu akbar baad ku badbaadi, akbar min kulli kabiir, kullu maa tatakhayal wa tatasawar, wax kasta oo khiyaal iyo suuraysato oo qalbigaada ku soo dhaco, caqligaada iyo dihnigaada iyo aqoontaada midna ma gaari karto, nas iyo daliil looma haysatid. Saa darteed waa in aad wixii kayfiye ah iyo sifada Ilahay kayfiyadeeda waa ina Ilaahay u dayso subxaana wa tacaala. Maxaase lagaa rabaa? Inay sifadaa siday tahay u rumayso, macnaheedan u qaadato, kayfiyadeedana Ilahay u bandhigtay subxaana wa tacaala. Hada huwa madhab sunna, ahl sunna, salaf alumma, waa madhabkoodii. Wa asuunuhaa, waan ka ilaalin can kulli maa yutakhayalu, wax kasta oo la tasawuro oo la malmalaysto. Wuxuu yidhi marka sheekhu beytkan aan ku khatimayno: qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu waida istadalla yaquulu qaala alakhdalu. Qubxan, waxaa xumaaday oo qabiix ah oo fool xumaaday oo xumaan aad siinaysaayoo iska leh liman qof nabada alqur'aan, qur'aankii tuuray, waraa'ahu gadaashiisa ku tuuray. Qur-aankii baa ku fillaan waaye, qur-aankii buu iska tuuray. Nabdu lqur'aan, qur-aankoo la tuuro, fanabaduu waraa duhuuri, in qur-aanka la tuuro waxaa soo gelaya cadamu alcamalu bihi, in lagu camal fali waayo, in la qaadan waayo, in xakum lagu xukuntami waayo, in macnihiisii siday ahayd loo qaadan waayo oo la khilaafo oo laga leexdo. Nacam.
Wa qaala arasuulu yaa rab ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Akhrintiisa oo laga haajiro, ku dhaqankiisa oo laga haajiro, taxaakum iyo in lagu xukuntamo oo laga haajiro, cinda tanaasuci markii dood ay timaadin asaga loo noqdo oo laga tago. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allah, haddaad wax ku doodaan Ilahay u celiya, warasuul iyo rasuulka, qur-aanka iyo sunnada loo jeedaa. Taas oo laga tago waa qur-aankii oo dhabarka laga tuuray wey. Qaala Allaahu ilaahay uu yiri uu sheegay inaad kugu fillaan weydo meel kale la aado, waa nabdu lqur'aani min waraa'i dahri, dhabarka in laga tuuray qur-aankii ayuu soo gelaya. Marka kuwa noocaas ah qubxan, xumaan iyo foolxumaa u sugnaatay liman nabada alqur'aana, kuwii qur-aanka tuuray waraahu gadaashiisa oo ku fillaan waayey aayaddu siday tiri inay qaataan, kuwa ayaga qobxi baa u sugnaaday. Ayib, marka qur-aankii siday ahayd uu qaadan waayey oo daliilkii aayaddii iyo sunnadii nabiga ee fasiraysay uu qaadan waayo, muxuu qaatay? Wuxuu leeyahay waida istadalla, markuu wax daliishana yaquulu bihi qaala alakhdalu, Akhdal wuxuu yidhi. Qofkii qaala Allahu qaala rasuulu ku fillaan weyda, awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim, awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim. Aayaad qur'aan oo la akrinaya in lagu soo dejiyey mayaynay dadka ku filleen? Laysa mina man lam yatagana bilqur'aan. Sufyaan ibnu Cuyayna fi saxiix Albukhaari wuxuu yidhi yatagana bimacnaa yastagni. Laba macnay leedahay xadiidka, laba macnuu leeyahay. Qofkan qur-aanka markuu akrinaayo luuqaynin oo hagaajinin waa lagu fasiraa, waa tafsiirka jamhuurta. Laakiin Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu leeyahay lam yatagana bilqur'aan ay lam yastagni bilqur'aan. Qofkii qur-aanka aan ku deeqtoomin, oon qur-aanka aan ku filaanin, oon qur-aanka marjic ka dhiganin, oon qur-aanka u xukuntamin, oon qur-aanka ku daaweynin amraadda midda xisiga iyo midda macnawiga ah, oon qur-aanka istirshaad iyo hidaaya iyo hanuun aan ka dhiganin, laysa mina, naga mid maaha. Marka qofkii qur-aanka intuu ka tega degna markuu wax daliishan dhahayo qaala alakhdalu, Akhdal wuxuu yidhi, oo sida kuwa qur-aankii oo yaalla dhexdooda dhahayo xeer maxaa noo ah, maxaa caado noo ah, xaggeen aadnaa, caadadeennii caado laga tegay cadaab bay leedahay. Maamaadaas khaldan. Hadday tahay caadada caado sharci oo diinta ah, diintaan ku dhaqmi jiray, inaan ka tagno cadaab bay leedahay. Sax, diin baan haysanay, haddaan ka tagno cadaab baan gelayna. Laakiin intii diinta laga tegay caado la samaystay ka tegiddeeda cadaab lagu geli, waa xashafan wasu'a kayla, inaad diintii ka tagtay iyo inaad waxaan diinahayn diin ka dhigataa daran. Ayib, marka mahmaah iyo waxaa la yiri iyo maxaa caado iyo curfi ahaa iyo maxaa qawaaniin iyo dastuur ahaa iyo waxaas kuwa deena u leexanayo kuwa qubxan lahum, kuwa intay qur-aanka aayaadkii sifaadka siday u sheegeen ee u mara la yiri ee nabigana u sheegay intay ka leexdeen deena aaday Akhdal. Akhdalka muxuu ahaa? Akhdalka qaala alakhdalu, Akhdal ibnu Ghiyaath ibnu Gawth Ataglabi, rajulu nasraaniyun tuwufiya caama 90 hijri. Nin wuxuu ahaa nasraani oo kristaan ah, shaacir ah, gabyaa ah ayuu ahaa. Intuu wuxuu isku darsaday kiristaannimo iyo gaalnimo iyo idmaan alkhamri, khamradana wuu aad buu cabi jiraa layidhi. Ninkaasaa wuxuu yidhi ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inamaa jucila allisaanu cala alfawaadi daliilan. Wuxuu yidhi kalaamka qoladii marka tiri qur-aanka kariimka ahaa aan haysanno kalaamullahi ma ahee, macnuu ahaa qur-aanka nafsi oo nafta ku jira, carabkuna waxa uu sheegaya waa xikaaya ee ka warran qur-aankii macnaha ayuu turjumayaa oo xikaayo weeye. Qoladii war ilaahay kalaamullahi buu yidhi, wain axadu min almushrikiin istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah wakalama Allahu Muusa takliima. Nuzuul baa la sheegay qur-aanka ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, wainahu latanziilu rabb alcaalamiin. Waxaan soo degay see uu noqon kara? Xageed ka keenteen? Annaga aayadahaas oo dhan baan haysanaa iyo xadiistaasi. Markaasaa wuxuu yidhi Akhdal baa wuxuu yidhi, ninkay daliishanaya waa kuma? Waa nin gaal ah oo mudminu lkhamri ah. Yaa wuxuu yidhi ina alkalaama la fi lfu'aadi, hadalku waa wax qalbiga ku jira, wainamaa jucila lisaanu, carabka waxaa laga yeelay cala alfu'aadi, qalbiga waxa ku jira daliilan wax tusaya, carabka waxa qalbiga ku jira tusaya. Marka carabka wixii lagu hadlaayey waa un daliil iyo xikaaye eh, ma aha hadalkii. Hadalka wax qalbiga ku jira. Waxaas warkaas daliishadeen soo qaatay.
Wixii qalbiga ku jirayna kalaam lamaba dhahbo ilaa qofka uu ku hadlo. In Allaha tajaawaza can ummatii, Ilaahay ummadeyda wuxuu u dhaafay buu nabiga calayhi salaam mima xadatha bihi anfusuha, waxay nafteeda ku sheekeynaysa xadiidu nafsiga ah, maa lam tacmal aw tatakalam. Haddii qofka qalbigiisa waxa ku jira uuna ku hadlin ama uuna ficil u bedelin, waxba looma haystaba, waxba looma haysto. See marka waxa qalbiga ku jira ee nafsiga ah kalaam aad ugu magacaabaysaan? Haye, maxaa u daliila? Haddana maxaad daliishateen? Waxay daliishadeen nin gaalay daliishanayaan, Akhdal la yidhaahdo min Khiyaas Taqlabi. Kuwaas marka waxaa weeyaan ficlan way mudan yihiin in la yidhaahdo qubxan, dulli inagu dhaca in la yidhaahdo, oo la fool xumeeyo oo la dhaleeceeyo oo la iska karantiilo, way mudan yihiin. Intay diintii Ilaahay iyo shareecadii nusuusteedii ka leexdeen yay haddana kalaam in gaala ku leexdeen. Qubxan foolxumaal u sugnaatay liman nabada alqur'aana, qofkii qur'aanka tuuray, waraahu gadaashiisa, waida istadalla markuu wax deliishana yaquulu dhahaya qaala alakhdalu, Akhdal baa wuxuu yidhi kule, intii qaala Allahu qaala rasuula ku filaan weyday. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala Allah wasalam ala nabiyina Axmed.